Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan soo dhaweynayaa, bogaadinayaa E-Pesa. Beesa ma haya aan maqli jira waagii horeeto, inkastoo waayadan dambe $1 ii tuura ay igu dhagahayga ku dambeysay, laakiin waddanka markaan anigu ka tegay oon ka dhoofay waxaa la dhihi jiray beesa ma haysaa, beesa ma kuugu jirtaa jeebka. Hadda marka aadaan usoo dhaweynayaa inaan mar labaad aan arko shirkad Soomaaliyeed, gaar ahaana bangiga IBS oo inoo soo celiyey inaan 1000 shilin ama kunka shilinka Soomaaliga ah, siduu noo sheegay 19 eberkii muu yidhi maqaan 1909kii saan jeclahay, 1900 ayaa ereyga beesa ee noogu qornayd shilinka Soomaaliga ah. Maka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi kunka waa bestiis, maxaa daaray? Hadda kunkeeni Soomaaliga ahaa oo lasoo nooleeyey caaway, mataqaanaa isbitaalkii lagu daweynayeen ay markhaati ka yihiin ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha. Farxad ayay inoo tahay. IBS Bank waa ku bogaadinaynaa aad iyo aad, gaar ahaanka guddi ahaanna waxaan leenahay waa la shaqayn doonaa si buuxda, waana bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay E-Pesa waxaan akhriyey in la yiri waxaa la dhigan karaa ayuuto. Ayuutada waxaa lagu ogaa dee qurbaha iyo waddanka Soomaaliya aaday ugu badnayd, aaday ugu yarayde. Waxaan leenahay baarlamaankay ka bilaaban doonaa taa ayuutada E-Pesa ugu horeysana anagaa furan doona. Waxaa inoo ballana baarlamaanka laga bilaabo maantay shilimaadkaa aruursanayna inaa E-Pesa ku aruursan doono. Guddiga ganacsigaana bilaabi doono, akoonka ugu horeeyana ayagaa furan doona. Sida naloo sheegay inay isla furan karaan dhowr qof oo kala nuuc ah, ama mataqaanaa shaqo ka dhexayso, ama baarlamaan ha ahaadan ama dhallinyaradana. Waxaan leenahay beesadiina bartaa ku aruursan leedan E-Pesa waaye. Maasha Allah, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Intaas waa xoogaa khudbo dheera iyo qoreed, laakiin waqtigoo gaaban dad badanoo meesha waxaan isleeyahay xoogaa caloosha xooganaya gaasiyo ku kicin. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.